Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada caawa aad warkeena ku daawan doontaan waxa ay kala yihiin: dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay markabka hubka sida ee Puntland qabsatay, dagaal ka socda duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, xiisad dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka taagan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Fahad Yaasiin oo fariimo kulul u kala diray Siciid Deni iyo mucaaradka, ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka oo howlgal iyo abaabul ka dhan ah Al-Shabaab ka wada duleedka degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo Iiraan oo laga cabanayo kuleel aada u daran.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskaraab dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadaas waxay ahaayeen kuweena ugu doorka xulan warka 24-ka saac ee Risaala TV. Waa habeen Arbaca ee baxeyso, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhdana waxa ay ku beegan tahay 23-ka bisha toddobaad Luulyo sanada 2025. U diyaar garooba qodobadii oo fidsan. Aan ku bilaabo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay markabka hubka sida ee Puntland dhowaan ay qabatay. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in dagaal xoogan uu ka qarxay gobollicii maanta deegaanka Birta Mudan oo ku yaala duleedka magaalada Maxaas, gaar ahaan dhanka Wabxo ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo lagu waramay inay isku aruursanayeen halkaasi. Goobjoogyaal ayaa xaqiijiyey in dagaalku yahay mid aada u culus, islamarkaana la isku adeegsaday hub culus. Wararka hordhaca waxa ay sheegayaan in ciidamada huwanta ah ay fuliyeen weerar qorsheysan oo ka dhan ah fariisimo Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen Birta Mudan. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa ku tilmaamay weerarkan mid ka mid ah howlgallada ballaaran ee lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo dhowr jeer weeraro ka fuliyey deegaanada u dhexeeya Hiiraan iyo Galgaduudda. Lama oga weli khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan, balse saraakiil amni ayaa sheegay in la gaarsiiyey jab xoogan kooxda Al-Shabaab, iyadoo lagu jiro xaqiijinta faahfaahinta buuxda ee khasaaraha. Dagaal ayaa ka socda degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kaasi oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay markabka hubka siday ee Sea World lagu magacaabo oo lagu qabtay xeebaha Puntland, islamarkaana haatan lagu hayo dekedda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in markabkaasi lagula kacay afduub iyo xadgudub sharci darro, waxaana ay sheegtay in markabkaasi uu sitay calanka jasiiradda Comoros una socday magaalada Muqdisho, isaga oo sida qalab ciidan oo loo waday xarunta tababarka ciidamada ee Turkisom, sida ay dowladda ku sheegtay war-saxaafadeed ka soo baxay. Warka dowladda ayaa sidoo kale lagu sheegay in markabkan uu si buuxda u gudanayay heshiisyada iskaashi ee amni ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, islamarkaana lagu xanibay badaha Soomaaliya, iyadoo lagu eedeeyey in ciidamada maamulka Puntland, gaar ahaan kuwa BMBF, ay si sharci darro ah u qabteen. Dowladda ayaa waxay sheegtay in markabka Sea World uu watay shixnad sharci oo loogu talagalay ciidanka difaaca qaranka, islamarkaana aan loo baahnayn fasax kale si uu u maro badaha Soomaaliya. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in tallaabada Puntland ay tahay ku tumasho dastuurka ku-meelgaarka ah, gaar ahaan qodobka 54aad oo difaacaya madax bannaanida dalka iyo ammaanka qaranka. Warka dowladda ayaa sidoo kale lagu sheegay in falkan uu yahay jebin sharci caalami ah, sida heshiiska Qaramada Midoobay ee badda oo si cad u mamnuucaya in markab ganacsi la afduubo haddii uusan khatar keeneen. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in si deg deg ah loo sii daayo markabka Sea World shuruud la'aan, maadaama uusan jebinayn sharciga uuna siday agab difaac oo sharci ah. Maamulka Puntland ayaa dowladda ay ugu baaqday inuu joojiyo dhammaan howlaha sharci darrada ah ee ka socda xeebaha si looga fogaado khalkhalka ammaanka iyo xasiloonida dalka. Waxaana dowladda ay sheegtay in si buuxda loo wajahayo burcadbadeednimada, laguna maxkamadeyn doono shakhsiyaadka iyo kooxaha ku lugta leh, iyadoo la adeegsanayo xeerarka qaran iyo kuwa caalamiga ah. Ugu dambeyn, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan aqbali doonin wax tallaabo ah oo khatar gelinaya madaxa bannaanida qaranka iyo ammaanka badaha Soomaaliya, waxayna caddeysay inay qaadi doonto tallaabo amni iyo sharciyeed oo adag haddii la sii wado heynta markabka iyo faragelinta ka baxsan sharciga. Dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland, ayaa loogu baaqay inay ixtiraamto waajibaadka difaaca iyo maareynta badaha oo dastuurka federaalka si gaar ah ugu xil saaray dowladda dhexe. Xiisad dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka socda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waryaheena Cali Suxeefa ayaa faahfaahinaya qodob wareedkan.
Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa weli wajahaysa xiisad dagaal kadib dagaal culus oo shalay halkaas uu ku dhex maray ciidamo kala taabacsan Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqii xoog leh ayaa laga dareemayaa magaalada, iyadoona gurmad xooggan ay kala heleen dhinacyadii ku dagaalamay gudaha magaalada Beled Xaawo. Dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa bilowday kadib markii diyaarad ciidan lagu geeyey Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalka Soomaaliya u magacaawday taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda gobolka Gedo. Jubbaland ayaa tillaabadaasi ku sheegtay mid halis gelinaysa amniga gobolka, islamarkaana sababtay iska horimaad labada dhinac dhex martay. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo saaka magaalada waxa ay sheegayaan in xaaladdu saaka ay degan tahay, inkastoo baqdin xooggan ay dareemayaan dadka ku nool magaalada Beled Xaawo. Waxaana gudaha magaalada Beled Xaawo gacanta ku haya ciidan taabacsan Jubbaland, halka Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisa ay ku sugan yihiin xerada UK ee ku taalla duleedka magaalada Beled Xaawo. Waxaana dadku ay sheegayaan in cabsi xooggan ay ka qabaan in mar kale dhinacyadu ay dagaalamaan. Isgaarsiinta magaalada ayaa hawada ka maqan, iyadoo dadku ay isticmaalayaan adeegyada isgaarsiineed ee Safaricom ee magaalada Mandheera. Xiisaddan u dhexeysa dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa salka ku haysa khilaaf siyaasadeed iyo amniga u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa mid mid kale ku eedeynaya inay xiisad ay ka abuurayaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Fahad Yaasiin ayaa fariimo kulul u kala diray hogaamiyayaasha mucaaradka iyo madaxweynaha Puntland Saciid Deni. Fahad Yaasiin oo hore u soo noqday agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, islamarkaana ka mid ah siyaasiyiinta ugu saameynta badan dalka, ayaa si cad u jeediyey laba fariin oo siyaasadeed oo aada u kulul, kuwaas oo ku wajahan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka dowladda federaalka ee uu hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed. Fahad Yaasiin wuxuu si toos ah u dhaliilay Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo ku tilmaamay musharax madaxweyne federaal ah oo aan tixgelin u haynin dowladda uu musharaxnimada uga tartamayo, isagoo si qoto dheer uga hadlay dhibaatada sharci jebinta iyo garsoor la'aanta Puntland ka jirta. Wuxuu xusay in Deni uu si qaldan isku dhex marsiiyey khilaaf siyaasadeed iyo kala dambeyn dowladeed, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay nasiib daro weyn oo halis gelin karta nidaamka qaran ee Soomaaliya. Fahad Yaasiin wuxuu sidoo kale si qoto dheer u dhaleeceeyey madasha samata bixinta Soomaaliyeed, gaar ahaan mucaaradka sida Sheekh Shariif, isagoo sheegay in mar kasta oo loola jeedo Deni iyo Axmed Madoobe ay ka daba tuuraan warqado taageero ah, laakiin marka laga gardaran yahay dowladda federaalka ay aamusan yihiin. Wuxuu ugu baaqay in mucaaradnimada aan loo adeegsan dana gaar ah, balse ay tahay in la muujiyo dareen qarannimo iyo u hiilinta dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaan marka la weerarayo hay'adaha dowladda dhexe iyo hantideeda sharciyeysan. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa howlgal iyo abaabul ka dhan ah Al-Shabaab waxa ay ka wadaan duleedka degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ayaa si wadajir ah u bilaabay howlgal ballaaran oo militari oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaas oo ka socda deegaanada hoostaga degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa diiradda lagu saarayaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya tuulooyinka ku dhow Raagaceele, iyadoo ciidamada ay doonayaan in ay kooxda kala wareegaan goobo istaraatiiji ah oo ay haatan si buuxda u maamulaan.
Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in ujeedka ugu weyn uu yahay in la suuliyo khatarta Al-Shabaab ee weli ka jirta qaybo ka mid ah Shabeellaha Dhexe, islamarkaana dib loo xoreeyo dhulkii ay mar kale gacanta ku dhigeen. Wararka hordhaca ayaa tilmaamaya in ciidamada ay durba gaareen deegaano dhowr ah oo muhiim u ah xiriirka u dhexeeya Al-Shabaab iyo xarumahooda gudaha gobolka. Dadka deegaanka ayaa soo dhoweeyay dhaqdhaqaaqyada socda, iyagoo rajo ka muujiyey in deegaanadooda laga sifeeyo kooxda Al-Shabaab oo muddo sannado ah cabsi iyo xasilooni darro ku haysay. Mas'uuliyiinta ciidamada ayaa xusay in howlgalka uusan noqon doonin mid kaliya hal maalin ah, balse uu socon doono ilaa laga ciribtiro kooxda Al-Shabaab guud ahaan gobolka. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa laga cabanayaa kuleel aad u daran. Xarumaha dowladda ee ugu yaraan 10 gobol oo ka tirsan dalka Iiraan ayaa la xiray Arbacada maanta, kadib markii heerkulka cimiladu uu gaaray ilaa iyo 50 darajo oo Celsius ah meelo badan. Kuleelkan xad-dhaafka ah ayaa imaanaya xilli roobabku ay aad u yaraadeen, taasoo keentay in keedadka biyaha ee quudiya caasimadda Tehraan ay gebi ahaanba engegaan xilli ay wajahayaan biyo yaraantii ugu weyneed muddo qarni ah. Madaxweynaha Iiraan ayaa ka digay in haddii dhibaatada biyaha si degdeg ah aan loo xalin, dalka uu wajihi doono xaalad aan xal lahayn oo lagu riiqdo mustaqbalka dhow. Guud ahaan waa nageynta warka 24-ka saac ee Risaala TV. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.